Ciidanka badda Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin howlgal kasta oo la fulinayo iyo goob kasta oo laga fulinayo. Admiral Nasir Abadgahi, taliyaha ciidamada badda Itoobiya, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan sharafta dalkooda, kuwa nabaddiidkaana ay ka hortagaan. Admiral Nasir Abadgaah ayaa sheegay in xubnaha ciidamada baddu ay wadaan hawshii loo igmaday, islamarkaana ay kaalin weyn ka qaadanayaan xoojinta ciidamada badda ee Itoobiya. Taliyuhu wuxuu sheegay, isagoo ciidankiisa la dardaarmaya, inay sharaf tahay inaad qaado tallaabooyin ka dhan ah ciidamada nabaddiidka ah, isagoo sheegay in ciidamada badda iyo xubnaha ciidanku ay aada ugu diyaar garoobeen sidii caadiga ahayd howlgal kasta oo loo baahdo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in ciidamada difaaca Itoobiya ay yihiin xoog nabadeed oo shacabka la nool, nafhurayaal oo difaacayana nabadda dalka iyo dadka Itoobiya. Dhisidda ciidan badeed oo xoog leh oo la qabsanaya tiknolojiyadda cusub ee militariga ee adduunka waxaa loo baahan yahay wakhtigan, waa hawl joogtaa, ayaa uu yidhi. Admiral Naasir oo hadalkiisa sii wataa ayaa carabka ku dhuftay in iyadoo la xoojinayo midnimada gudaha Itoobiya, in la adeegsado aqoon ciidan iyo cilmi si loo dhiso ciidan casriya oo xirfad leh oo la jaan qaadi kara waayaha, in ciidamada baddu ay si wada jir ah uga shaqeeyeen sidii loo keeni lahaa isbeddel la taaban karo. Xubnaha ciidamada waa inay qeybtooda ka qaataan dhammaan howlaha lagu xoojinayo wareejinta aqoonta tiknolojiyadda. Inkastoo Itoobiya weli tahay dal aan lahayn bad, haddana waxay qabanqaabinaysay ciidamadeeda badda 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Bishii Juun ee sanadkii hore, Itoobiya ayay u qalinjibisay dhowr xubnood oo loo tababaray xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin navigation, engineering, electricity iyo communication and army mine department muddo 2 sano ah. Haddaba maxaan ka ognahay ciidamada badda ee Itoobiya leedahay? Itoobiya oo ah waddan aan lahayn wax bad ah ayaa sanadii lasoo dhaafay ka howlanayd dhismaha ciidamada badda, kuwaas oo laga leeyahay ujeedooyin muhiima. Inkastoo waddanku uu hore u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah, haddana waa uu lumiyey kadib markii ay kala goyn Eritrea. Haddaba markii uu Abiy Axmed uu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya 2018-kii, waxa uu howlaha uu gudagalay ka mid ahaa inuu ka shaqeeyo si dib loogu soo nooleyn lahaa cududa ciidamada badda ee waddankiisa. 2019-kii ay Itoobiya Faransiisku kala saxeexdeen heshiiskii ugu horreeyey ee ku saabsan wada shaqaynta dhismaha ciidamada. Faransiiska ayaa ah dalka waddankan ku yaal Bariga Afrika garabka ku siinayay tababarada iyo qalabaynta ciidanka badda, waxaana uu siiyey, sida la sheegay, oo ugu deeqay maraakiib dagaal iyo qalab kale oo dhinaca ciidamada badda. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa ka mid ah dalalka caalamiga ee Itoobiya ka caawinaya tababarada ciidamada badda iyo qalabaynta. Waxaan si rasmiya loo xaqiijin karin tirada rasmiga ee ciidamada badda ee haatan diyaarsan ee dowladda Itoobiya leedahay. Hase yeeshee, awoodda ciidamada badda ee haatan ayaa khubrada qaar ay ku sifeeyeen inay tahay mid aada u xoogan oo si casriya loo qalabeeyey. Itoobiya ayaa la aaminsanyahay inay isku dayeyso sidii ay saameyn dhanka awoodda ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bariga ee Badda Cas, ayna la wareegi lahayd ilaalinta amniga marinka badda oo ay u isticmaalaan maraakiibta ganacsiga ee Itoobiya. In badan oo maraakiibta badeecooyinka ku wada Itoobiya ayaa adeegsada Badda Cas iyo Gacanka Cadan, iyagoo alaabta ka soo dejiya dekedda Berbera iyo Jabuuti. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka ay ka jiraan arrimo xasaasiya oo la xiriira muranka ka dhashay heshiiskii isfahan ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay heshiiska Somaliland dhex maray, haddana Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland toddobaadkan waxay sheegtay inay Somaliland ay si habsami leh oon leexleexad lahayn u wado hawshaasi, oona gacan ku hayso hirgelinta heshiiskii is-afgaradka ahaa. Waxayna magacowday koox farsamaa iyo koox khubaraha oo dhinaca sharciga caalamiga ah kala talin doona, iyadoo la filayo in Itoobiya iyo Somaliland ay hirgeliyaan muddooyinka nagu soo beegan. Haddaba xiisadda arrintan baddu way kacsan tahay, iyadoo aynu ognahay in dhanka kale Soomaaliya ay maamulka badda ay ku wareejisay dowladda waddanka Turkiga, isagoo sheegay madaxweynaha Soomaaliya in maamulidda iyo ilaalinta badda Soomaaliya ay mas-uul ka noqon doonto muddo 30 sanaa dowladda Turkiga, ayna khayraadka badda iyadoo isticmaali doonto. Haddaba maxaa ka dhalan kara heshiiskaasi?
Ilaa hadda dowladda Turkiga kamay hadlay arrinkaasi iyo heshiiska ay Soomaaliya la gashay wuxuu noqon doono, laakiin maanta ayuu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya. Wixii xoga ee ka soo kordha, insha Allah, halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Hamogaan daawade, haddii aad ku cusubtahay channelka, inaad subscribe saarto si aad ula socoto xogaha dambe, fideogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.